Ardada markaan ahayn, raalli ahaadaya, hal xabo yaraan dhexgelinaya. Ardada markaan ahayn, galaaska adoo fadhisa haddii yar neef kaa fakato ee lagu ogaado, wiig dhanaan u goo jirnay galaaska loo goon jiray. Soo saas maaha? Dowladdii waa neefsatay, sow inay dhuumanto ma ahayn? Idaacadayba soo fadhiisteenba. Inaan qarsannay ahayd walaasheen inta xaal marsanno hoos u dhaqanno inaan shib dhahnay, shib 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 shib. Yaabka ayaa yaabay yoonka maanta ah. Qaran yugan oo yar tahay inta yeelaysa, yac haddaan la odhan ya ma yeelaane, war yureeya intaan qaranka la yubaysan. Intaas horta waa dardaaran xildhibaanada sheekeeye. Waabaa waxaa la yidhi laba ninaa isu tagtay. Ilaahay waxaas horta nama tuso. Ninkii odagahay marka ragow la hadlayo, war intaan lama dhegaysan karee, aan ciidan qaadno oo aan dagaal qaadno, meeshaan waxaa laga soo sheegay aan weerar ku qaadno. Barakaatu. Waxaan ku hadlayaa malaha magaca xildhibaankayga, saas miya? Waa mahadsantihiin. Marka hore xildhibaanad Marwo oo ay ahayd innagu inaan dhigno gogasha xaalmarinta ah, horta iyadu inay dhigtay iyo asxaabteedu aad iyo aadan uga xunnahay inay naga soo hormarto. Haddii aan la yidhaahse waa ka shaqayn doonaa. Xildhibaanad Farxo garaadadda shaqada ay qabatay iyadana way ka dhex muuqatay. Intaas kadib horta xildhibaanaa yidhi yaabka wuu ku celceliyey. Marka yaabkan soo xasuustay, horta yaabka ayaa yaabay yoonka maanta ah. Qaran yugan oo yar tahay inta yeelaysa, yac haddaan la odhan ya ma yeelaane, war yureeya intaan qaranka la yubaysan. Intaas horta waa dardaaran xildhibaanada. Runtii wixii dhacay aniga hadda dee dowladdana kama tirsani, xildhibaan ma ihi, laakiin runtii waa la hoyan weyne, xanuunay ahayd. Waxaanse rabaa xildhibaanad Mariwo inay raalli naga ahaato ragga haddaan nahay. Odayaashii hore halhal waa laga heli jiray gabdhaha la caytama oo ka daba hadla, mase badna oo waad ogtihiin inta hadda wax qortay iyo inta hadashay waa nambar aad u yar. Waxaan ka soo qaadaynaa odayaashii oofsaydyada geli jiray baan ka soo qaadaynaa. Raalli ahaw xildhibaanad Marwo, waa lagugu xadgudbay. Soomaaliyaa markhaati ka ah, innagaa markhaati ka ah. Kuwa meelaha warwareegaya ee qabyaaladaynayana iyaga ruuxooda mushkiladay qayb ka yihiin, looma baahna qabyaalad. Qaranay ahayd, waxay meesha matalaysay qaranka, waxa dhabar jebiyana waa qarankeeda. Waxaan ahayn qarankii ugu horreeyey oo qofkii magaciisa ku tartamaya ka codeeyey. Waxaasu baarisay u baahan yihiin. Waxa waxyaabo badanaa la isdaba marinaya, laakiin waxaa rabaa waxaa inta mushkilada la baaro oo xildhibaanadu mas'uuliyaddaas qaataan in meesha wax ka hallaabeen la soo ogaado. Dembiyo waaweynaa ku jira meeshaas. Xalay waxaan daawanayaa ciyaartii Arsenal iyo Newcastle. Goolaa nugula saxay, afar qalad oo waaweynaa ku jiray. Tanna waa saasoo kale. Markaa fiirisiin waxaa ku jiro 10 qalad oo waaweyn oo wada calaamadaysan oo mid kastaba uu noqon karo dembi qaran. Laakiin goormay wax naga hallaabeen ma taqaanin? Dunuubta bini'aadamku galo yar yaray ku bilowdaan, taataabasho iyo dhinac maray ku bilowdaan, marka dambena waxay u gudbaan kabaa'ir. Dalka hadda intaad xildhibaanada hayseen dunuub yaryaraa bilaabatay, dhexay timid, maanta waxay u gudubtay in dalkii ay kabaa'ir ka dhacayso. Haddii yaryarka la qaban lahaa kabaa'irtu ma imaateen. Anaa ka mida dadka la dulmiyey oo qaranka u soo shaqeeyey. Waxaan isleeyahay intaa hadda raggaan la shaqeeyey waxaa jooga wasiir Xamso oo muddo 5 sano ku dhow aan wada shaqaynayn. Markii la rabay dadka qaranka u shaqeeyey in la abaal mariyo oo ugu yaraan la nabadgeliyo, dalkeennii ammaan waa ku weyn.
Marka yaryarka haddii la qaban lahaa, waaweyn kuma dhaceen oo qaranka laguma xadgudbeen. Marka waxaan rabnaa xildhibaanadu inay ka bilaabaan intaan meeshaa la soo gaarin, kuwa yaryar ha la qabto, madaxda iyo kuwa dhexe iyo wasiirada iyo hay-adaha kala duwan. Qaladaadka ka dhacaya waxaa fiican intay yar yihiin in la qabto. Markay qaan gaaraan waxba lagama qaban karo. Markii dowladnimadu 2 sano ka dhiman tahay waxba lama qaban karo, xariggay goosanaysaa. Intaasna waxaan dhihi lahaa xildhibaanada. Nin aan qaraabanahay baa la iiga sheekeeyey. Waabaa waxaa la yidhi laba ninaa isu tagtay. Ilaahay waxaas horta nama tuso. Ninkii odagahay marka ragow la hadlayo, war intaan lama dhegaysan karee, aan ciidan qaadno oo aan dagaal qaadno, meeshaan waxaa laga soo sheegay aan weerar ku qaadno. Rag hadda waa iska howlaysayaan, waa laga mashquulay, hadalkiisu waa la qaadi waayay. Waxaa la ii sheegay inuu toorrey qaato, labo iska dhigay ninkaas isaga ah. Xildhibaanada waxaan rabnaa haddaa wax qaban weysiin adinku oo arrintaa iyada ah wax laga qaban waayo, sidii odaygii toorrey intaad qaadataan ugu yaraan dhiig iska keena oo bilaawaha dhiig u yeela. Sidaas si idiima ahan, laakiin mar walbaba ku dadaala qaranku inuusan naga dumin, dowladnimadu inaysan naga hallaabin, inaan wax hagaagsanno oo aysan wax naga dumin, taasna ha lagu dadaalo. Sababtoo ah qarankaas sidii loo soo dhisay, dhibka laga soo maray markhaatiyaad ka ahaysaan. Dad badanaa maanta qarankaas owgiis xabaalaha ugu jira. Marka iyadoon la duminayn, dembiilaha waa in laga dhex qabtaa. Waxaa intaas soo haray, waxaa nagu dhacay kursigii waa weyn, gabadheenni waa xumayn. Waxaa intaas ka daran, ardada markaan ahayn, raalli ahaaday, hal xaboo yaraan dhexgelinaya. Ardada markaan ahayn, galaaska adoo fadhisa haddii yar neefi kaa fakato ee lagu ogaado, wiig dhanaan u goo jirnay galaaska loo goon jiray. Soo saas maaha? Dowladdii waa neefsatay, sow inay dhuumanta ma ahayn? Idaacadayba soo fadhiisteenba, wasaaraddii arrimaha dibadda, baarlamaankii, wixiina waaba hadlaayaanba. Waxaa iigu xanuun badneed in ceebteennii bannaanka la keenay. Inaan qarsannay ahayd walaasheen inta xaal marsanno, hoos u dhaqanno, inaan shib dhahnay, shib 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 shib. Wasiirkiyaa soo istaagay, wuxuu yidhi annaga iyo baarlamaanka iyo aqalka sare iyo maxaa la yidhaahdaa iyo madaxtooyadii iyo wasiirkii arrimaha dibaddu ismaynaan ogeyn, qalad baa dhacay. Saasuu qarannimo ma ahan, dowladnimona ma ahan. Waxyaabaha qaar inaan hoos u dhaqannay ku fiicneed, laakiin tanoo kaleeto hoos looma dhaqi karee. Waxaan idin dhihi lahaa, maantay miiskiin maantay saaran tahay. Hadday maanta ku timid xildhibaaneed Marwo, berrito waa kugu imaanaysaa xildhibaane. Hadalkaada aad baan uga helay, laakiin de wixii in laga dhabeeyaa la rabaa. Xildhibaanadu bannaanka markay joogaan waxaa la yidhaahdaa cirkaasay marayaan, xagga markii la tagana baraf meesha malaa qabowgaa ku badana u malaynaa hoolka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.